Min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayahalo meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacanoo wanaagsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Aada iyo aad ayaan anagu u fiican nahay, alxamdulilah. Meel kastana Ilaahay roob iyo nicmo keenay. Ilaahu nimcadaad iyo roobkaaga, Rabbiyow, kuwii ku shukriya Allah naga dhigo, kuwii ku kufriya Ilaahay nagama dhigo. Meel kastoy Soomaali joogtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa nabad iyo nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni iyo midnimo iyo walaalnimaan uga baaqaynaa. Sida aada ogsoon tihiin, meesha la yidhaahdo gobolka maamul goboleedka Galmudug ayaan dhoweyd waxaa ku noqnoqohayay oo ka dhigtay saldhig ka dhigtay ninkii la dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay Soomaalidu taqaan oo qof walba ay taqaan, oo ka shaqeeya isku dirka ummadda Soomaaliyeed. Meel uu tago oo nabad ka dhacdo ama nabad lagu wada jooga waa la waayay. Wax badan waa sheegnay in fidnada Soomaaliya ka socota iyo colaadda Soomaaliya ka socota iyo waxa la hurihaayo balaayoo dhan asal iyo farac meesha ka timid inay tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ogsoonnahay in la waday in muddo ah colaad la yidhaahdo Irir Samaale, Irir Samaale la waday, oo aad og tihiin in dad gaara loogu talagalay in lagu xumeeyo. Arrintaasu waxaa Ilaahay xamdigiisa bulshada Soomaaliyeed badankood waa la diiday oo waa la ogaaday qorshaha iyo ujeeddada laga leeyahay colaaddaas iyada ah. Kaba soo gudub, wuxuu soo fadhiistay meesha la yidhahda Galmudug oo nabad ah, oon dhibaata ka jirin, oon colaad ka jirin, oo beelaha meesha deganna ay isku caloolfiyow yihiin ayuu soo dhex degay. Asagoo dhex degay ayuu wuxuu bilaabay inuu beelihii isku diro, laba laba isugu diro. Waxaad ogsoon tihiin in Saleemaan iyo beesha Mareexaan Wagardhac waxaad ogeedeena kala qabsaday. Waxaad ogsoon tihiin nimankii Sacad iyo Leelkase, waa ogeedeen wixii ka dhacay, waxyaabo badan oo la soo koobi karin. Waxaa intaas sii dheer weliba qaraxyo iyo beloo dhan ayuu ka shaqaynaya. Marka qaraxyadaasoo loogu talagalay in lagu dilo oo meesha uu banneeyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Ugu yaraan 7 qarax ayaa lala beegsaday Qoorqoor, laakiin Ilaahay dilaa dhinta oo tiisa ma aysan gelin. Inta jeer ee la shirqooray, inta jeer ee mataqaanaa muxuu ahaa laga shaqey in la dilo, wax badan bay ahayd. Isku soo duubo, arrimahaas markay shaqey waayeen ayaa waxaa la bilaabay hadda in beelbeelihii madaxa laisu geliyo, si biri loo yidhaahdo ciidan aan kala dhex gelino, kadibna la yidhaahdo maamulaan u dhisaynaa, maamulkan waa fashilmay. Waxaasoo idinna dadka loo dilayo, dhiigga loo daadihayo, waxaa waaye Galmudug aan la wareegno, Damul Jadiid qaar ahna aan geysano, waa intaas. Marka waxaa caawa qadka si toosa iigu jira saaxiibkay oo ka mid ah aqoon-yahanada, isla markaasna arrintaas u dhuuldaloola. Waxaan rabnaa inaan xoogaa ka taataabanno dulmiga uu ku xiran yahay ninka la leeyahay Jenaraal Sheegow. Beesha Jareer Weyne dhibaatooyin fara badan ayaa hadda ka hor loo geystay, masaakiintaas la dhacay, la kufsaday, xoolahooda la qaatay, beerahooda la qaatay, looma ooyaan loo bixiyey. Haddana maanta in halkii ninoo liidarkahay u soo baxay in la jiidjiido oo layska xirto, oo kii weeraray oo weerar ku soo qaaday inuu haddana maxkamadda intu u fadhiisto, haddana asagu uu mataqaanaa garsoore ka noqdo, waa nasiib darro, waa nasiib darro aada weyn. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa caawa ila jooga oo ila falaqeyn doona saaxiibkay. May maqlaysaa, saaxiibkayow? Alow?
Assalaamu calaykum, waa ku maqlaa, abo.
Waxaan kaa rabaa bal ka waran xaaladda Galmudug ka taagan. Galmudug iyadoo nabadahaa la tegey, haddeertaanna waad maqlaysaa Galmudug caawa meeshay marayso, dhibaatada ka socota, labada nimoo caawa lagu dilay meesha Dhuusamareeb lagu dilay, dagaalka socda oo labada beelood qoortii laisu geliyey, arrintaas iyadaa ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Codkayga mala maqlaa?
Haa, si fiican, si fiican, waa fiican codkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu maaragtay amni iyo nabadgelyo waarta Ilaahay inuu usoo dedejiyo. Waxaan hadda socdaa waa cuqubo waaye ummadani, maaragtay, waa cuqubo waaye. Waxaa jira xilligii ay ku jireen qolooyinkan campaignka oraan u sheegay, campaignkooda oo dhanba wuxuu ahaa mid oo ku qotoma cunfi, cunfi, nacayb, abuur hal abuurka nacaybka, munaafaqad, heblaa la dilay, heblaa dilay, heblaa, maaragtay, waxyaala noocaasa, qurun iyo wasakh. Waxaas ma ahayn wax ummadda Soomaaliyeed ee maanta u baahnaayeen ama waktigeedii ay joogaan. Soomaalidu waxay u baahnaayeen wax isku soo uruuriya, maaragtay, wax ilowsiiya boogihii hore, laakiin in dib maaragtay loo soo cusboonaysiiyo waxay ahayd falsafad aad u xun oo aan qofkii caqli leh uusan aqbali karin. Isla xilligaasaan aad uga hadlay anigu in badan oo aan sheegan ku eri, war waxaanay maaragtay natiijo fiican ma dhammaan doonaan. Bunkii markaa 91, 91, 91, 91, qofka ku yidhaaha 91, markay xusuustaada dib ay u laabato waxaad arkaysaa burbur baaxad weyn, colaado sokeeye oo aan xataa jiha lahayn, oo haddii la yidhahdo xataa Daarood iyo Hawiyaa loo dagaal, annagaas ku soo laabanay haddana Hawiyihii ka naga dhex dhacday Ilaah baa garanaya, noogama dhiman Daarood iyo Hawiye inta nooga dhimatay ama burbur iyo barakac iyo dhibaato. Marka waa halaagii dhacay looma kala harin. Ciddii marka maalin taas xusta ama u haysata taariikh maaragtay wanaagsan waa cid aan doonaynba ummadda Soomaaliyeed inay harsato oo hoyato. Waana nabar xanuun badan oo qofkii xasuustiisu fiican tahay ama caqligiisu uu dhamaystiran yahay uu ka qoomamayn kara waayo. Wax laga qoomamaya ahayd wixii soo dhacay 91-dii. Marka dad baad arkaysaa marka ku faanaya, mar haddaad aragto markii dad ku faanaya noocaas ama siyaasad saldhigeeda ka dhigtay 91-dii iyo Farmaajo waa reer hebel, waa maaragtay meesha loo socdo geediga loo yahay waa wax kuu muuqanaya. Maxaa kuu muuqanaya marka? Waxaa kuu muuqanaya 91-dii maxay ahayd? Waxay ahayd halaagii dhacay looma kala haarin totalmente Soomaaliya o dhan waaya. Marka waa tii marka hawshii saas ku dhamaatay, isla ayagii waa tay xilkii la wareegeen. Waxaa dhacay marka waxa keliya ka sugaya aniga waxa waaye sida basashi marka in loo dhilo qabiilkii marka ha sida basashi ilaa dariiqii waxaa lagu socdaa 91, 91 unuku Hawiyaan ka bilownay, waxaan kusoo dhammaanay jifo jifo iyo xaafad xaafad iyo qoys qoys inaan u kala baxno oo u kala xirxirno meel walba oo lasdhex mari waayo oo waa annaga dhexdeena hadda ogow. Marka waxaa ii muuqanaya marka astaantii noocaas mar walba nin maaragtay filayan ahaa. Waatan meeshaan la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe wixii ka dhacay waa la ogaa, wixii ka dhacay taariikhda madow macni ma aha. Marka wax nagu cusube waa dhaxalkii 91 ninkii sabuurda kugu dhigayo waa taasaa iyada oo baratiga ah, ma garatay? Dhaxalkeeda waa kaasaa. Intii marka ciidanka la qaybinayay oo reer hebelaa la macawisley, intaa reer hebelaa la abaabulayay, waa intaasoo dhan. Waxaasoo dhan geedigu wuxuu ahaa burbur kale oo lagu laabto un 91-dii wixii dhacay waaya. Shabeellaha Dhexe waa arkaysa waxaa ka dhacay, hadda waa Galmudug. Waxaa marka maanta ay saaran tahay haddana Galmudug. Galmudug horta sideedaba waxaa duulaan lagu ahaa waxa waaye maamulka meesha ka jira waaye oo Qoorqoor hor la yidhaah, ninkaas oo xoogaa isku duduway meeshaas oo isku hagaajiyey. Maalintuu ka tegay Xasan Sheekh waa la ogyahay, qof walba way og tahay sida ahayd Galmudug meesha uga tegey. Waayahay, dhibaatadii laga soo maray iyo juhdigii la geliyey, dhiiggii ku daatay dhismaheedii, ayadana qof walba waa ogyahay. Marka ayadoo duulaan lagu yahay in la burburiya la rabo ayaa waxaa la yidhi waxaan hagaynaa meesha ka hagaynaa wejiga labaade argagixisada la dirirka aawe. Marka wejiga labaad la dirirka lala diriray aawe? Ma ahayn, waxaa la raadinayay waa Qoorqoor in lagu dhex sameeyo, lagu mishimo asaga, lagu dilo, lagu ibtileeyo qabaa'ilada oo la kala daadiyo kulligood, laba laba qoorta la isugu geliyo. Sababtoo ah waa dhaqankii 91-dii waay, waa dhaqankii 91-dii ha in qabaa'ilada qoorta la isu geliyo. Marka waay Waxaa la bilaabay in Saleemaan iyo Mareexaan qoorta la isu geliyo.
Waa sax.
Waxaa la galay haddana Sacad iyo Mareexaan. Ha, waxaa la galay haddana Leelkasa iyo Sacad. Waayo haddana Mareexaan waxaa lagu soo celiyey haddana iyo Saleemaan. Intaas waxaa la raadinaya waxay ahayd in maaragtay la kala furfuro, la kala daadiyo, ummadda laisku sakaro, sababtoo ah maba naqaanaba siyaasad kaleeto, ma naqaano annaga. Abu 91 na la dhahaa. Waa garatay, soo maha? Marka tiina way socon weysay, isagii baa ilaa dhowr qarax loo dhigay, xataa way socon weysay. Haddaba ugxantii ay ku soo beereen meesha ay labada bilood fadhiyeen wax kale kamay soo tegin. Ugxantii hadda caawa waxaan arkaya Caliyaro oo soo qoray niisadii uu ka sameeyey Galmudug Mahad Salaad oo cidda ahaa ayaa ka dambeeyey uu leeyahay labadii nool oo Saleemaan lagu dilay Dhuusamareeb. Waa possible waay, waa exactly, waa suuragal waay. Markii camal kaleba maba naqaanaba annaga horta, ma garat? Ha, marka caawa waxay maraysaa marka xalay shalay dagaalkii ka bilaabmay meel la yidhahdo Mareer Xanan Buure, wuxuu maanta xalay dhan uu socday ilaa 9 saac uu gaaraan filaya. Maanta haddana dib uu bilaabmay galabta. Waxaa waata lagu dilay labada nina ganacsatada, ninka wadaadka iyo ninka kaleta, raximullah, Ilaahay jannaha ka waraabiyo, xaqdarraa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Ujeedada laga leeyahayna waxa waaye in la ballaariyo oo lagu kala tago markaas meesha oo Galmudug la yidhaaho, kadibna ayaa la yidhahdo maamul meesha kama jire, annagaa maamul dhiseen. Yani dariiqaas qaldan oo Abu 91-da oo loo maray. Waxaa kaloo jira Ceelgaabta meesha la yidhaaho, laba jifo hoose caayan ayaan lahaa ayaa shan qofood iskaga dilay ayagana. Waxaasoo dhan waa shaqooyinka lagu yaqaano nimankan Damu Jadiid la yidhahdo oo shaqooyinka ka shaqeeya. Hadda waxaan maqlaayay Huursha meesha la yidhahdo in qoladii Sufadii ayadana ay isku abaabulayaan.
Macalin Maxamuud, Macalin Maxamuud.
Macalin Maxamuud waa meeshuu jira, ha, meeshuu tegey. Marka ayadana abaabulkaasaa ka socda Galmudug. Marka way aaqiraysanaysaa haddaan Ilaahay u bixin. Waxaa la yaab ah marka oo aad cajiib u ah nimankii marka geela noo qalaayay, haddaan ka xuso cayrka weliba, aaway Indhacadda, aaway asagoo isku soo sawirayay geela qalaayay, aaway Abukar Geney, aaway? Waa nin oday ah waay, nin weyn waay, waa ki geela isku sawirnaa. Maa Salaad waaba ninkii dhamaayo oo caanka ku ahaa geel qalista, oo hadda aniga kama sugaayo inuu maaragtay isaga laftiisaan u aanaynaya inuu uu ka dambeeyo waxa noocaana. Marka aaweyn marka, aaway geel qalista, aaway hawiyinimadii, aaway intay aaday, aaway xagee ku dambaysay? Hilaab aaway? Anigoo Habargidir xagee maraysaa? Aaway? Waa sidii basasha loo dhelaya. Marka aakhirtuna waa 91-dii iyo qolo walba xaafadeeda ha isku koobto, maalin walba halis weeraro, ha lagu dhammaado waay, bas khalaas. Intaas baa natiijadii ay noqonaysaa insha Allah, haddaan Ilaahay maya oran. Waa garta, soo ma?
Waa gartay. Iyo waataad og tahay xataa ciidankii, ciidamadii qaranka meesha la geeyey oo la yidhi dagaal baa la gelayaa, Shabaabaa mataqaana lala saaraya. Waa og tahay wixii saraakiil meesha lagu laayay, waa og tahay wixii ciidankii niyo meeshaas foolxumaa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday aada u weyn dadkuna.
Maba ma jiro horta. Waxaan aniga maba aaminsaniba oo laleeyahay argagixisaa lala diriraya, argagixisa la dirir. Anigu umaba aaminsaniba waxaan, sababtoo ah inta ciidankii magacooda hoos loo dhigay ayaa qabaa'il baabuurtii oo taargada xoogga ama calaamadda xoog ku taalla la fiiliyayo meesha Facebook naloo soo dhigaya, ayadoo laleeyahay qabiil hebel saraakiishooda ciidankooda waa baxeen, qabiil hebel waa baxeen. Ha maalin macaawisidii maalin waa bahdil lagu sameynayay ciidanka, qabaa'iladana lagu hubeynayay, sababtoo ah wax kaleba ma aha in la burburiyo oo ummaddan lasii kala erdheeyo oo 91 haddii marba adiga calaamad lagaga soo dhigta 91, rajada aa ka qabta adiga ma qofka aqli leh wuu fahmi karaa meesha loo socdo, ma garat? Ma garat? Marka berigaasaan sheegayn oo dhehna war waxaan wax socon doona maa, war foolxumaa laga qaaday, war 91 dadka beenta loo sheegay ama aan caqliga lahayn waagagaas ee la yidhi 91-dii maaragtay meelahan xayeysiiya, war waxaanu dhibaato weyn oo foolxun badan ay ahayd. Maantay arkayaan marka iyadoo oo run ah in badanaan uga dignay oo aan lahayn ka jooga. Nasiib wanaag Ilaahay horta ninkay Farmaajo ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo, wuu fahmay, wuu la fahmay ciyaarta, si aayaron uga lug baxay. Marka hadda Waa tabtii oo kaleeto 91-kii waay. Hadda annaga waay, marka annaga waay, marka ciyaarta hadda waa annaga, ayadoo marka las ugaarsanayo oo xabad xabad unukoodii waa dhammaanaysaa sheekadaas horta, ma garat? Ma garat?
Ka waran?
Jidkii waan marayna, waxaan maraynaa oo 91-dii.
Ka waran?
Halkaasaan ku laaban.
Colaadda iyadana ka socota Shabeellada Dhexe ee aada ogsoontaha wixii ka dhacay oo foolxumo ah, guryihii la gubay, kufsigii, macallin dugsi qur-aan jooga iyo carruurtiisii oo iyagana la xasuuqaa la sheegay ka dhacda meeshaas, waxaasoo colaad qabiila oo haddana kaga sii
Xasan, waa mid kuu sheega walaalow. Waan naqaanaa buun oo qabiil marka hore lagu yeeriyo yaa Hawiye, waan naqaanaa, laakiin mid oo dabka ka dhashay iyo dhibaatada ka dhalanaysa ama waxa ka imaanaya ka ratib maayo lagu damiyo, annaga shaqa kuma lihin, shaqa kuma lihin, ma garat? Ma garat? Ha, shaqa kuma lihin. Marka waa wax loo bareeray waaye in la sameeyo oo ayada lafteedana Sheekh Shariif baa lagu xumaynaya, waa xumayn Sheekh Shariif waaye, ma garat?
Weliba waxaa la yidhi labadaas beelood waa laba beelood oo hal jufo isku ah, Harti Abgaali isku yihiin. Haddii hoos loo sii dhaadhacana Cabdulla Caroon iyo Agoonyaro waa lagu leeyahay. Ka war adiga waxaas.
In badan oo Sheekh Shariif kula laabtay oo uu damcay inuu maaragtay arrintaas uu dhameeyo, waxaa mar kastana laga daba shidaya dabkii, haddana mar kasta dabkii laga daba shidaya. Marka waa ku xumayn asaga. Nimankan siyaasad kaleba ma yaqaaniinba, ma ka sugaysid caqli, garasho, siyaasad, dhaqan. Waa 91-dii taagan yihiin, waana iyay sheegeen tabeelay kusoo dhigsadeen hadda koraan ka sheekeeyey oo geelay kusoo qorteenba 91. Marka ma sugaysid aqli kale ma sugaysid, mana la harsan doono 40 sano, mana la hoyan doono haddii Alla yidhaahdo, haddaan Ilaahay may dhihin.
Waxaa waaye annagoo ogsoona ku doornay, iyagoo dhahaya 91-dii ayaa loo noqonayaa, hadalkooduba ahaa, doorashadoodu ahaa, ayaan sidii ku dooranay, sidiiaan ku dooranay. Marka colaaddii waa u jeedaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Galmudugay caawa joogtaa, caawa Galmudugay joogtaa. Shalay waxay ahayd Puntland iyo Galmudug in isku soofeeyay ahayd, ma garatay? Haddeertaana waxay usii tallaabeen maalmaha soo socota Garoowe ayay ka shidantaha maalmaha soo socota.
Xasan, waxaan kuu sheegaa, adigu Garow waad ka hadlaysaa, xitaa qoladan Qaatuma la yidhaahdo oo mishinka loo dhigay dhexdoodaan boloola ka qaba aniga, dhexdooda xataa in laga abaabulo fidmaha oo dhexdooda ay ka samaysaan. Meeshaan la yidhaahdo Puntland ayada waxaa lala sugayaaba in ay maaragtay ay fooda ka dhacdo, sababtoo ah nimankan weli mabdi iyo urur Soomaali weli kama ay sabrino, waa shirqool. Waxaan anigu saan u haysto nimankan Qaatuma la leeyahay, waxaan baraga loo lulay waxba aniga kaas horan u diiday. Intay ka dhacayso baa la sugaya ciidanka halkaa ka jira nimankan Puntlandna ay Garowga kusoo xaroonayaan oo dagaal halkaas uu ka bilaabmayo. Xaggana waxaa ugu diyaarsan oogna, waxaa ugu diyaarsan qoladii Muuse Bixi. Marka waa nimankan malaha diin iyo dhaqan iyo siyaasad iyo dal iyo dad ay rajo ka leeyihiin male, sababtoo ah xirfadda ay leeyihiin waxay tahay 91-diiba, ma garat? Ma garat? Halka xirfad oo lagu soo loobingareeyey oo campaignka muxuu ahaa 91 loo noqonaa, 91-dii loo noqonaa soomaa waxaa noo sheegayseen ha soo dowladdii marka 91 maaha, 91 u soconnaa Xasan. Marka meel nabad noqonaysa male, ma garat?
Waa sax. Niyow, ugu dambeyn ninka odayga miskiinka ah ee Jenaraal Sheegow oo hadda xiran, marka horena gurigiisa lagu weeraray, arrintaas iyada ah ka waran?
Inta aan u gelin, waxaan jeclaan lahaa dadka dhegaysan doona ama dhegaysanaya inay sheergareeyaan codkeena waxaan ku hadlayno.
Waa sax waay.
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan uga degaynaa meeshaan dowlad kama jirtee, waa geediga waa 91-dii waaye. 91-diina halaag buu ahaa, waa halaag weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhabarjabkii ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday mid saamaysay cid walba iyo qoys walba iyo qabiil walbay ahayd. Marka waxaan marka aan u sheegaynaa, haddii aqoon-yahan jiro, haddii siyaasi macquula jiro, haddii culuma ay jirto, war waxaan in laga hortago. War waxaan Ilaahay waa noogu caroonaya, Ilaahay wuu noogu caroonayaa. Dhiiggan la daadinayo maalin walba oo sharci darrada loo daadinayo waa nagu fogaatay, 33 sanaan maraynaa.
Maanta kama bixi karno, ummad liidataan nahay. Adduunyadii way isbedeshay. Maanta colaado kalaa jira adduunyadii oo waaweyn. Marka ma joogno xilligeedii. Nimankaana niman anigu garan maayo sida uga macaashayaan. Waxan way ka macaashayaan iyagu, tana macaash ugu jiraan. Dadka Soomaaliyeed hadday culamo leeyihiin, hadday waxgarad leeyihiin, hadday odayaal leeyihiin dhaqan oo dad caqli iyo diin u saaxiiba, war waxaan dhacaya waa laga qaban karaa. Wax marka la buunka la yeerinayaba way sahlan tahay, waa la qaban karaa. Ha loo istaago in dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee maalin walba biduun sharci darrada ama arrimaha siyaasadeed lagu daadinayo maalin walba waa laga hortegi karaa. Ummadda Soomaaliyeed ha loo istaago, odayaal dhaqan, siyaasi caqli leh, qof ka naxaya ummadda, dalka iyo dadkaba hadduu jiro, waa in loo istaago waayo in laga hortago nimankan waxa ay falkinayaan maalin walba oo meesha yaalla. Intaas horta waxaan kula dardaarmaya dadka Soomaaliyeed. Su-aasha kale ay weydiisay maxay ahayd, Xasanow?
Waxaan ku weydiiyey arrinta oo Jenaraal Sheegow.
Waayahay, Sheegow arrintiisa haddii aan guud ahaan aan u dhahno, beesha Jareer Weyne waa dad Soomaaliyeed waay, waa dad kamida ummadda Soomaaliyeed waay. Markii uu dhacay burburkii 91-dii, dadkii uu sida aadka u saameeyey kamid ahaayeen oo kufsiga dhaca, haddii Alla kuu roon yahay, xataa beerahoodii oo la qaatay. Waxaa kaloo jira in waxaan arkay oo Ilaahay baa ugu og, 80 jir aan ugu tegay meel la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Xawaadley, waa meesha ay degaan Jareerta oo cidan Jareer oo Shiidlaha la yidhaahdo. Nin odaya oo beer yar meesha ku haystay oo habeen aan la sheekaystay oo 80 jir aan ku qiyaasay, wuxuu yidhi, ugu dhaartay, waxaa joogu yidhi ilma noloo kaga dhalin naagaha dhahay, sida noloo kursanayo naagaheenu dhahay. Ma garat? Ma garat? Ilma noloo kaga dhalay haweenkeena jooguu yidhi oo sida loo kursanayo naagaheena. Ma garat?
Ila Allah Maxamed rasuul.
Macni dhibaatada ugu badan oo dadka ay soo qabatay ama ay soo martay, waxaan ogahay aniga oo soo dhacday 91-dii meelahaas ay ahayd aan filaya, in nin gabar uu shukaansanayo oo ay tidhaahdo, "Eebow, aniga weligay ma arkin qof dhimaaya, ma arkin miya? Maya, hadda anaa kutusaa." Nin jareera gaargacan la ordaya meesha soo maray, 30 xabo ku dhuftay. Ay hadda wala arki maysa, fiirinaya, waa kan hadda arkaya, he hadda arko haya. Waxa noocaasa dadka lagu sameynaya ha.
Inna lillahi wa inna ya
Waxaa kaloo jira waxaa kaloo jira aniga intaan aniga goobjoog u ahaababa cajiiba, 97-dii African Village aan deganaa, Habeen oo roob aad u da'ay oo tarabuunka derbi uu kusoo dumi jiray dadka qaxootiga, ma xasuustaa, haddanow?
Waa sax. Ha.
Habeenkaas roobka uu da'ayay, roobkii dhexdiisii malaha adigu saq dhexe ayay nin jareer ah intay dabaqa kor saareen oo African Village gacmaha gadaal looga xiray ayaa laga soo tuuray. Waaga hadduu baryo waxaan soo toosnay ninkii oo sida safiitadii camal u ballaartay. Ma garat?
Laa ilaaha ila Allah.
Marka haddaan weydiino oo aan nidhi, "War waa maxay waxa sidaan, maxay tahay?" 400,000 oo kun oo shilin Soomaaliya oo deen loogu lahaa ninkaas saas loo yeelay. Ma garat?
400,000 oo shilin Soomaaliya.
Soomaaliya, ha. War maad nagu sintaan waagi intuu markuu baryo, annagaa islaamnimo uga bixin lahayn 5 daqiiqa dhowr qofoodaa bixin lahayd. Leesh Macni waxyaalaha soo dhacay wax maaragtay laga sheekayn karo.
Laa ilaaha illa Allah. Maxamed
Waxay gaareen marka inay ay dhahaan Ilaaha joogaa, fiiri, Ilaaha joogaa iyo looma ooyaan looma aaraan. Ma garat? Ma garat? Maani tacadiga iyo joorfalka ku dhacay maani wax maaragtay laga sheekayn kara maaha. Shabeellaha Hoosey ka dhacday in geed inta lagu xeeray maalin cad oo busta lagu duubay, basiin lagu shubay, la daaray, la daaray, la shiday. Ma garat? Ma garat? Maani tacadiyada oo ku soo dhacay wax maaragtay laga sheekayn kara maaha. Maanta marka ayadoo la dowladaynaya haddana intii un ay taagnaato waa imtixaan yaab lagu waayo.
Waa sax.
Waa wax aad u foolxun waayo.
Waa sax.
Annagu haddaan nahay dadkeena marka jilaca ama hataa Habargidi, Abgaal iyo Mursade haddaan nahay, hataa raalli aan ku nahay kulligeen in joorfalkaas la sameeyo. Cara allaana nagu wada dhici doontaba haddii saas ay sii ahaato. Maxaa jira, banaanbaxay usoo istaagayan, Ayagaan caayaynaa weliba, ha, oo aan waxaan doona dhehaynaa intaan garab siin lahayn oo aan garab ku siin lahayn inay xuquuqdooda helaan.
Oo dhila waa laga gardaya nimanka banaanka Ilaahay kamara, waa sax.
Intaa la garab istaagi lahaa oo dhihi lahaa waxaanu xaq maaha. Ha, Ilaahayna waa waxyaalaha uu maaragtay ku caroonayo waaye. Caro Allah ku dhici doonto ummaddan. Anigu laakiin Ilaahay hortiisa aan waxaan la taaganahay, intaan ka hadli kara waa ka hadlay, intaan boosta kasoo qori kara waa kasoo qoraa. Maantana ugu dambaysaan ugu 10 xabo baasa soo qoray, maalinaan soo qorin ma laha, ma garat?
Waa sax.
Ilaahan la hortegaya, Ilaahan la hortegaya. Shalayna dulmigooda ma rabin, maantana raalli kama ihi oo way idhibaysaa, jirkaygay ay dabqaysaa weliba.
Waa sax. Waa sax.
Ma garat? Waxaan kuu sheegayaa marka ninkan sheegow laleeyahay waa halka nin oo madaxa u ah, sarkaal u ah oo generaal ah. Ko heer waxay gaareen ayadoo dikraatada aan hayno inay dhahaan generaalba ma ahayn. Waa ceeb haddii asaga generaal uusan ahayn, ninkii u magacaabayna madaxweyne maba ahaba, ma garat?
Waa sax.
Ma garat? Ha, waa fiiri waxyaalaha khaladaadka dhacaya oo arkaysa in dulmi ay tahay. Waxa waaye waxaa kamid a waxaa lagu yidhi isbaaray dhiganayeen oo isbaaro yaa Muuse Suudi kuwiisa ka isbaaro badnaa, Kaaraan yaa ka isbaaro badnaa, maxaa loo weerari waaye? Maxaa loo weerari waaye?
Laa ilaha illa.
Waa ko Axmed Daaci kuwiisa dhigtaa isbaaro ilaa hadeertan Madiino waa la ogyahay. Waaya, haddii la leeyahay ninkan waa hubaysan yahay oo Camar ku dhex hubaysan yahay.
Baabuurta Madiina, suuqa Madiina ka soo baxaysa, isbaarada lacagta laga qaada hadda gaara laga qaada hadda.
Waa kaasa. Marka in la yidhaaho marka mobilay dhacaya oo mobile dhacaya, haddana gurigoodii yaala, haddana waxaa loogu tegey black money, lacagtii oo dollarka lagu dhaqaayay, oo nin dollar dhaqan kara oo lacagtaas haysta xagee maxaa u geynaya mobile? Makiinadaas lagu dhaqaayo daawada keliya imisay joogtaa lacaga? Ma ninkaasa fakri ahba, ma garad? Xagee fakri u yaalla, fakriga u geynaya marka mobile ay dhacaan? Marka maxay tahay? Marka waa lacagta buka black moneyga xataa jaabka lagu sii qaatay, guriga inta lala tagay lacagtaana kasoo bixinay, laakiin may ogeyn ayagu inay ku soo noqonayso ayaga oo ay noqonayso nin lacagtaas haysta oo dhaqaya, sidee buu mobile u dhacayay, ma garad?
Waa sax.
Ma garad?
Soo u dhigaa nin dollar dhaqaaya soo isbaar u dhigaha, su-aasha mobile u dhaca waa su-aashu, waa sax.
Marka waxaan kuu sheegaa ninkii marka oo booliska ahaa oo kiiskii CID da malaha soo baaray ayaa wuxuu la taagan yahay waa in dil lagu xukumaa ninkan, waa in dil lagu xukumaa. War yaa islaan waa leeyahay, yaa islaan garsoorihi ma aha asaga inuu dacwadda gudbiyo loo xaq uu leeyahay, garsoorkuna marka uu gaaro. Marka meeshaan kii soo qabtay, kii weeraray, kii xukumayay, kan la horgeeyey, war waxay oo dhan ba waa hal family waay. Wax oo dhan waxaa noqonay hal family. Marka hal family xataa jilaac kor maaha, waa hoos, waa kulli waxaan nahay hiraab habargidiri abgaala soo taagannahay, waa garata mo, ma garata? Waana dadkii 91-dii, wallaahi billahi itallahi, joorfalka ugu badnaa ku samaynaya ayagay ahaayeen, ma garat?
Waa sax.
Ma garat? Haddee wixii marka in la sii wado waa coqobo. Cid maanta arkaysa oo Ilaahay uga baqaysa waxaas Ilaahay asaga abuurtay ummaddan in la dulmiyana waa xaaraam waaye, ama lagu joorfalo ummadda. Dee intaasaa marka baasha lagu soo waday marka.
Aniga waxaan u maleeyahaa ninkan waxa loogu mintidaa oo loogu dhegan yahay, maadaama isagoo markii hore uu Dam Jadiidka ahaay, Badbaado Qaran oo ku jiray, ninkan waxbuu ogaa, waxbuu xog ogaal u yahay, ninkan waxbuu og yahay, ma garatay? Taas aniga iisoo baxda, saaxiibow.
Nimankan waaba dabeecad waaye, qof kasta oo ay shaki ka qabaan waxa waaye inay waaba dabeecad waaye. Ninkan asagana cuqubaa ku dhacday. War wixii dhamaayo Badbaado Qurun ahaa, adi Badbaado Qaran leedahay, Badbaado Qurun aan u aqaan aniga. Badbaado Qurun oo dhan waa waxaan hadda maanta dhiigga iska daadinaya, isku haysta Shabeellaha Dhexe, Galmudug, waa kuwaan weli fari kama qodna faa noole, ma garata? Ninkan marka inta waa lagu soo shaqaystay malaha marka sirow ka haya, xogow ka haya, waa lagu soo shaqaystay. Kabacdina waaya haddii marka shaqadii uu la soo qabtay oo Badbaado Qurun ay tahay, in dhacdaa jooga mala weerar asagaba waa ka mid ahay horta, ma garatay?
Maya.
Waa kana intuu degan yahay, ciidan haystaa asaa weliba dhul dhan oo dowladda iska haysta.
Haye.
Waa kan ma loo tago? Marka waxaan o dhan waxay ku dhammaanayaan war iniyahow cuqubaa jirta, waxaan waa cuqubo waaye. Marka meel baa ummadda Soomaaliyeed loo wadaa. Marka dadkaanu inay marka ay tirtirmaan baa la rabaa, sida aan u malaynaya, sababtoo ah haddiiba 33 sano dibna lagugu celiyey, macnaheedu waxa waaye 33 sano dambe waaba dhammaanaynaaba, ma garata?
Waa garta, inna lilah wa inna
Cara allana waa nagu dhacaysaa, annaguna waa sidaan ku soconno, waaba dhammaansho waaye. Marka dalkan cidda lala rabo oo qandaraaska lala soo galay ayaa lafteeda in laisweydiiyo u baahanba, ma garat? Sababtoo ah nimankaan niman dal rab iyo dad raba ma aha, ma garat? Ha, horena u sheegeen marka inaysan rabin. Marka waxaan la yaabanahay marka, war aawey, war dadkii, war dadku ma kulligood ba noocaanay wada noqdeen? War aawey dadkii, ma hadlaan, ma la hadlo?
In xoogaa wax yaroo damiir lahoo dhaqdhaqaaqaya hadlaya waa la'yahay.
War ilahay amarkii Facebook aan fiiriyaa, waxaad arkaysaa waaba aniga leba u badanba wax maaragtay oo maanta o dhan ka hadlaya. Ha, dadkii way ka aamu, war xataa waxay ka rilaayeen inay boosyaal soo qoraan, war inay qayliyaan, war inay ka hadlaan. War ummad yahay marka, war waxaan oo kaleeto waa waxyaalaha Ilaahay ku caroodo dadka lagu halligay ka mid noqonaysaa.
Waa sax.
Waa in la diido waay oo laga hadlo waay, waa inaan dulmiga garab la siinin. Waxaa arkaysaa marka kuwa la soo taagan oo ninkan waa dambiile waaye, ninkan waa dambiile waaye, dowla haysta, dowla ma haysatee, qabiilaa haysta, meeshaan dowla kama jirto, ma garad? Yaa aaway dowladda shaqaysa? War gebigeedba kulligeedba isu gey, alif kasoo bilow ilaa yaa ku gey, kulli waa Habargidir Abgaal waay, ma kasino?
Waa sax.
Marka maxaa loo masabidana? Marka dowlad meeshaan kama jirto, dowladna lagama rabo. Dadka marka Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo ummaddan, hana laga hadlo oo ha laga hadlo, waxaan yaan laga aamusin, waa in laga hadlo waaye. Maalin iyo habeenba aan ka hadalno oo ha laga istaago in ummaddaas ay helaan cadaalad iyo xuquuqdooda ay leeyihiin. Waxaanoo kaleeto waa cuqubo weyn waay, Xasan.
Waa sax waay, waa sax.
Cuqubo waay, wallahi waa cuqubo.
Annaguna allahuma ballagtu aan leenahay, Ilaahu ka markhaati ahow dulmigaas la gelaaya. Annagu beriyaan ka nahay, raalli kama nihin, uurkaan ka neceb nahay, ishaan ka neceb nahay, afkaan ka neceb nahay, mana ku farxayno colaad Soomaali dhexdeeda ah, qabaa'il Soomaaliyeed isdilaya dhexdiisa ah, dhiig daadahaya, dee dad lagu xadgudbayo, sharafkooda lagu xadgudbayo, raalli kama nihin. Ilaahu ka markhaati ahow. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay arrintaas ha laga kaco, barnaamijkaana hala sheergareeyo si qof kastoo Soomaaliya u dhegaysto una arko xaqiiqda jirta iyo waxa laga shaqeyhayo. Intaasaan kusoo koobaynaa hadalkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda socota inuu Ilaahay damiyo. Ilaahu Soomaaliya geeska gees nabad iyo barwaaqo ka dhig. Ilaahay ow nicmadaada noo socotee noo ballaari oo naxariistaada meel kasta gaarsii. Ilaahayow wixii dhib wada oo dalkan dhib ku wadana, Rabbi ow adaa yaqaaneen, naga dhex saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amiin wacaan wanaagsan akhyaarta. Insha Allahu tacaala hala sheergareeyo wixii akhbaara hadda kadibna saasaan uwada socon doonaa, mana kala dhumi doona insha Allahu tacaala. Saaxiibkay wakhtigiisa noo huray, adna waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay waanadaada iyo warkaadina Ilaahay mataqaana ha kaa abalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaan wanaagsan.